Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qofba siday u tahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol siniqsanaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Malaha dad baaba ka shakiyeyba ninkan ma Qoorqoorba mise waa qof kale, qaarha isweydiinaya. Waa isagii. Duruustii ma ilowdeen? Imisaan duruus meeshaan idinka siinay? Imisaan sharaxaad aan bixinnay? Maxaan idinku adinnay shirarkii dhacayay Villa Soomaaliya, sida la isu dilay, sida ma arkayse loo heshiiyey, sida la isu raacay, sida la isu qanciyey, sida wax loo kala gatay? Soomaaliyey, waxbaa idin saagan oo warbaa idinku saagan. Marka Kaariye Qoorqoor ma is muxuu yidhi horta? Ma waxyi baa samada ka soo degaayuu yidhi? Waxyi miyaa samada ka soo degaaya oo doorasho qof iyo coda noo qabanaya? Annaga waa inaan qabsannaa. Cid hor imaan kartana ma jiro, cid diidi kardhaana ma lahan, loo joojin maayo. Sheekadu way soconaysaa. Dhaadhama tahay mise maaha? War waxbaa la kala gatay goormeen ku lahaa ma dhowa. Waaya, Qoorqoor bannaanku iskeenay, inuu iskeenayana waan ogaa. Hadalkan uu hadlaayana waa hadal laysku ogyahay. Ma kaa gatay? Haa, iscaddee, iscaddee. Xisaabtu waa sidaas. Ma rabo wakti badan inaan geliyo, waxaan rabaa baraha bulshada inaan ka hadalna maanta. Aaladan baraha bulshada hadda aan ka hadlayno, horta dagaal aan caadi ahayn ayay xukuumaddii gashay. Dagaalkan weligeed way ku jirtay, laakiin 48kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Jarmalka aad uu ugu soo fashilmay, jabkii ka raacay baraha bulshada, Xasan Sheekh Maxamuud qolkii uu galay salaada Jimcaha xataa way ku dhaaftay. Hadal igama soo baxayuu yidhi ilaa iyo dadkan baraha bulshada ka hadlaaya macnihii hawada laga saaro. Dadku ma garanayaan meesha looga yimaaday baraha bulshada. Facebook keliya ma ahan, qaybaha kala duwan, hadday tahay TikTok, hadday tahay YouTube, hadday tahay X ama Twitter, hadday tahay Facebook, Instagram, baraha bulshada Xasan Sheekh Maxamuud maba u adkaysan karuu yidhi, adkaysi uma yeelan karaayo. Waxaa la shaqo geliyey wasaaradda arrimaha dibadda. Qayb waxay leedahay software wax loo yaqaano, aaladda softwareka. Software waa taqaanaa soomaan? Macnii waxaan aan hadlaynoo dhan software ay ku shaqeeyaan, hadday yihiin Facebook, hadday yihiin macnihi software waa aaladda fududaysa waaye in ma arkayse macnihii cod iyo muuqaalba bannaanka ay yimaadaan. Marka wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa jooga gabar uu Xasan Sheekh Maxamuud dhalay oo ergey ka ah. Ayaan dhexdaasa waxay la yimaadeen niman Bakistaaniyiin ah, niman Masaari ah, waxaasay la yimaadeen, laakiin wax badan waa ay qaban kari waayeen. Hadda marka natiijada waxay ku soo urudhay in la keeno niman Hindi ah, oo weliba Hindida UK ayaa la keenay. Hindida waa laba qaybood. Qayb waa saaxiriin, ee iyagoo niman ah ayaa naasahooda waxaa ka yimaada caano, ma arkayse, tahliil bay sameeyaan ama cashar, ma arkayse, macnihii ciidamada iyo xildhibaanada iyo dowlad goboleedyada kulli sixir bay u sameeyaan. Taasi waa taas. Kookayaal bay qaarkood yihiin, kuwa kalena waa kuwan softwareka ah. Marka Bakistaaniyiinta sirdoonkooda waa khatar, Masaaridu waa khatar, laakiin nimanka ka dhib badan waa Hindida. Maxaa yeelay Hindidu lacagta aad bay u jecel yihiin, mana nastaan, maanta oo dhan way shaqaynayaan. Marka horta aniga macallinka lugeeyo ah Horta weligayba waa la ila dagaali jiray si qaas ah, because anigu macnihii hadalka waxaa intaas ii dheer, milatarigiina waa ku jiraa, hadda nin Raxaweynana waan ahay. Qadiyaddii Raxaweyn oo dhulka Digil aw Mirifle la rabo in loo dowladeeyo oo la boobana, waxaan rajaynayaa wax badan baan ka fashiliyaa ama aan ka fashilinay, hadday noo og yihiin dadkeenna iyo haddaysan noo ogeynba. Sarkaal kasta ama askari kasta oo la gumaadana waa sii sheegnaa. Marka annaga xisaabteena awalba gooni bay ahayd. Ilaa iyo ma arkayse 17 Facebook ayaa aniga la iga xiray, hawada laga saaray, laakiin nasiib darro, macnihii nasiib wanaag, kuma guulaysan in ay intay dhex galaan ay maamulaan. Ma gelin mana maamulin, balse laakiin waxay ku guulaysteen hawada inay ka saaraan. Dad Hindi ah ayaa ila soo xiriiray marar fara badan oo igu dhahaya, ma arkayse, xayeysiintii $3,000 baan ku siinaynaa, linkiskan qaad, Facebookkaaga saar, $3,000na fiirso. Halkii linkis waa qaade, Facebookkaaga saare, 3000 qaado. Waxaan ku dhahay dhegaysta, ilaa iyo 20 30 linkisay iisoo direen. Muuqaalada igula soo xiriireen waa WhatsAppka caadiga ah. Waxay soo saarteen gabdho caddaan ah iyo niman caddaan ah. Markii dambe way soo waceen cod ahaan, waa ka qaban waaye. Waxaan ku dhahay camera video iga soo waca. Camera video way diideen, laakiin anaa ka wacay. Markaan saan uga wacay, dhagaxaantii Huud iyo Tamuud lagu halaagay sooma taqaanid? Sooma madoobaan badna? Waa ay ka madoob yihiin. Gadhaan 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 Ingiriisay ku hadlaayeen, waa Hindi. Marka waa dad la soo diraya. Marka anigu horta ushayda gaaray ahayd oo dadka macnihii lama jiro, laakiin yaa raggii Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood ee ku qabiilka ahaa, qaarkood ma arkayse macnihii isaga u ololeynayey ayaa horta ma arkayse sawaariikhda lagu garaacay. Waxaa anigu kolley magacyadooda ma aqaan, laakiin qaar waa la ila soo wadaagay Villa Soomaaliya. Waxaa laygu yidhi xalay intaanan seexanin, waayo xalay haddaa xasuusatid shaqada ugu badan 48 saacadood aan ku dhahay, laakiin xalay liveka markaan ku jiro waxaan ku dhahay, war sawaariiqa igu socta, war heedhe fayrisaa igu socda. Xalay shaqada nalaga qabtay Villa Soomaaliya ay naga qabatay, ma garanaayo taariikhda intaan media ku jiray shaqo la mida shaqadaas inay naga qabteen, ma garanayo. Haddii la cabiro, ma arkaysa macnihii fayrisyada macnihii ay soo fureen iyo softwareka ay soo iibsadeen, anigu waxaan ku qiyaasi karaa boqolaal kun oo dollar. Haddii cabir aan saarana, gantaalada lagu soo tuuraayo Facebookan haddaan idinkala soo hadlaayo, xalay bilow ilaa iyo dhammaad macnihii uu fareejaynayay, nag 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 intaan ka arkaayo maogta, nag nag nag. Magaalooyin haddii lagu tuuro way macnihii culayskaasi cabirka magaalooyinkaasi way guban lahaayeen. Marka macalinow, haddii inta lagaa saaro intee kaala soo degsanaa? Ani adduunka oo dhan baan joogaa. Nin ay dhahaan Awkuku miya maya Awkombe waxaa lagu yidhi, "Awkombow, adu xaggee lagaa helaa?" Aniga ahaa adduunka oo dhan aan joogaa uu yidhi, meel walbaa layga helaa, raadiyaasha waa layga helaa. Haye, see lagaaga helaa baa layidhi. Wuxuu yidhi raadiyaha xataa waa ku dhex jiraa. Seed ugu jirtaa raadiyaha? Markaad daartid idaacadda, markaad raadinaysid oondada, maxaa ka yeeraya? Aniga waayuu yidhi. Marka macalinka lugay xaggeen ka hela haddaad tirahdid, haddaad Facebook aadid, haddaad TikTok aadid, haddaad Shanta Soomaaliya macnihii YouTube aadid, Southern Media Corporation, Hanta Soomaaliya kow, ma arkaysa macnihii Wadani, boqolaal meel walba uu taagtaagay. Ilaahay mana dhihin dadka aniga isheergareeya. Kaaga sii daran, muuqaaladaydii copyright ma saarin. Dadka xaasidka maahi. Muuqaaladaydii dadaa ku shaqaysta hadda. TikTok aan lahayn waxaan arkaya 300,000, 250,000 mid maraya. Nin baa soo qaatay, Soomaali Raxweyn uu ku qoray, miya wiil Raxweyn, ani maahi, laakiin cunug Soomaaliyeed.
Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Dir ha noqdo, Digil aw Dan Wadaag, haddii aniga codkaygii iyo muuqaalkaygii uu beriis ka helaayo, anuu ma diidaayo. Ha, waa saari karaa copyright, easy waay. Muuqaalkaygii ninkii taabta in ciwaanka uu ka xirmayo waa samayn karaa, hadduu TikTok yahay, hadduu YouTube yahay, hadduu Facebook yahay, inaan muuqaaladayda la qaadan karin waa ka shaqayn karaa. Laakiin irsaaqada qofkaasi maanaa cunaaya? Muuqaalkayga ha qaato, ha ku shaqaysto, ilmaha ka biisho, naag ha ku biisho, hadduu rababa ha igu caaya hadduu rabo. Waxaa laga yaabaa qaarkood inta muuqaalkayga lacag ay ka helaan inay caayaan. Go ahead, Ilaahay baana kala xisaabinaya, laakiin aniga sadaqay ii tahay, Ilaahay dartiisaan u samaynaya. Marka walaalayaal, waana ku faraxsanahay, I'm proud. Dad aanan qaata dhihina muuqaaladeyda qaata, umana diido. Diididdas waxay igu qaadanaya 10 daqiiqo, copyright all inaan ku xidho, no copy, ma la qaadan karaan dhihi karaa, meel la saari karaa ma jiro muuqaalkaygii ilaa qofkii qaata ciwaankiisaa gubanaya. Waa samayn karaa, laakiin maxaa danoo igu jira? Wuxuu sow Soomaali ma ahan waxa wax ka helahay. Ha, noolow, ani inaan noolaatidaan rabaa. Aniga Hawiye inuu noolaado, Daarood inuu noolaado, Dir inay noolaato, Digil aw Mirifle inuu noolaado, Danwadaag inuu noolaado, qof ma iyo maxaa bani aadamka inay noolaadaanaan rabaa aniga. Because haddaan joojiyana xaasidnimo waay. Beriis qofkaasi afkiisa loo qoray anigu ma cuneen. Samada waxaan laga qoraa, Ilaahay baa u qoray qofkaasi in meeshaas uu ka arsiqo, soo ma ahan? Marka aniga muuqaaladaydii haddaa rabtid meel walba waa ka heli kartaa. Qaar si xun bay u adeegsadaan, qaar si wanaagsan bay u adeegsadaan, laakiin qof walba yeelkadii. Ani laakiin warbixinaan soo gudbiyaa, qof aan diidanahayna ma jiro. Marka walaalayaal, horta dadkii Xasan Sheekh Maxamuud shalaytoo la taageerayay, xalay aniga marka sawaariikh la igu garaacay, wax walba la igu sameeyey, waa la iloodin waayey. Ilaahay baa ku mahadsan, awood aan anigu leeya maaha. Waay, waxaan rabaa inaan sheego maxay kuu dhimeen adiga macallinka lugayo. Aniga hal shay keliyay ii dhimeen dagaalkaasi Villa Soomaaliya. Xasan wuxuu yidhi aniga bannaan maba baxaayaba ilaa iyo ciwaanadan layga xirxiro, maba hadli karaba. Shayga keliya ii dhimeen waxaa weeye muuqaal aniga aan ka hadlay ayay marmar saaraan oo live ah, ay tuuraan, ay haleelaan. Tusaale, xalay oo kale muuqaal aan ka hadlay way tuureen dagaalkaasi. Waxaan u baxsaday stuudiyaha kamaradiisii muuqaalku ii duubay. Maxaa yeeley hadda aan kula hadlaayo kan aad iga daawanaysid maana mid kaydaa duubmaayo automatic, because stuudiyaan fadhiya aniga oo ma arkaysa macnihii kamarooyinkooda iyo qalabkooda $40,000 ku qalabaysan. Siyaasina laaluush iguma siinin, dowladna ima siinine. Ogaada, nin kamarad macnihii la ordaaya keligeedna ma ahi. Marka yacni muuqaalkaasaan u baxsaday. Marka muuqaaladoo dhan hadday bixiyaan, wax yaraan ku tusayaa. Faanka ma fiicna, Xasanow, ma aragtaa 10 xabaa yaalla adduunka muggiisa, muuqaaladoo dhan waa lagu xaray karaa. 40 sano aad joogtid, macnihi wixii adduunkao dhan la duubo kanaa buuxin karaa, kanaa lagu xarayn karaa. Kii sagaalaad ayaa iga buuxsamay, kii 10aad kan waay. Muuqaalada maalintan Facebook soo galay ilaa iyo hadda intay ku jiraan Facebookyada oo dhan, muuqaaladeeda oo dhan dunida haddii laga tirtiro, wixii intay yaalaan, Xasana waadana. Halkii xabo waxaa weeye $1,000 uu ku dhow yahay. Hadda ma fahmaysaa? Kayd waay. Xataa in koronto lagu xiro ma ahane, kombyuutarka haddii lagu xiro keligiis ma kacayo. Fiiri meeqa kiilo waay. Diyaaradda markaan raacayo waa gooniyay u cabiraan wallaahi. Marka Xasan, inaa ogaatid waay, adiga xoogo inaa hurudid ma ahan. Oo wallaahi diyaaradda markaan raacay baalkan Fiiri, sidaan keliya waa jima lagu samayn karaa. Sidaas tiri culayskiisii murqaagaa soo baxay. 10 xabbaan haystaa kuwaan ah, 9 way buuxsameen. Dhowr iyo toban sano oo aan qaylinaayo muuqaaladeeda intay igu jiraan. Haddii maanta Google la xiro, haddii TikTok la xiro, haddii Facebook dunida la xiro, waxayga intay igu jiraan. Berey bartii bay fadhida. Xasan Sheekh Maxamuudow, dhegayso, dagaalka aad gashay fiiri. Garab rarto waa nahay, laakiin dadka aad la dagaalamaysaa kuwaagi waa ka adkaan kartaa, laakiin aniga igama adkaan kartid, Ilaahay awooddiisa darteed, because waa ka taxadarnay. Qof mobile social media la soo galaya oo macnihii dhadhadhadhadha hadal dhahaya iska baxaya ma nihin annaga, oo mobilka inta virus lagu soo tuuro ciwaankii ka xirmo, kayd aan haysanin. This is bacdiisaa ku dhegan, soo ma aragtid? Hadda 20,000 oo.